Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan kula qaatay shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxa uu dhinaca kalena sheegay in uu bilaabanayo isla xisaabtan dhab ah. Warbixin arrintaa la xiriirta Cumar Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ah oo uu wehelinayay wasiiru dowlaha Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim, ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta howlaha iyo isla xisaabtanka shaqaalaha waxa uu la qaatay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, iyadoo kulanka ay goobjoog ka ahaayeen xogayaha joogtada ah, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda. Kulanka ayaa sidoo kale shaqaalaha wasaaradda maaliyadda lagu faray inay u hoggaansamaan amarkii dhowaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ee ahaa in shaqaalaha dowladda ay shaqeeyaan inta u dhexeysa 8da subaxnimo iyo 4ta galabnimo. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim oo kulanka ka hadlay ayaa xusay in shaqaalaha looga baahan yahay inay la jaanqaadaan qorshaha cusub ee dardargelinta shaqada iyo isbeddelka ee ay wadaan mas-uuliyiinta wasaaradda, islamarkaana ay isi saaraan shaqaalaha mas-uuliyad dheeraad ah.
Waxay muujinaysaa wadiiqada iyo dariiqa aan rabno inaan qaadno oo ah page cusub, shaqo cusub, iyo inaan mas-uuliyadda ina saaran ee qaranka aan u hayno aynu wada qaadno. Runtii annagu waxaan nahay siyaasiyiin, laakiin mas-uuliyadda wasaaradda waxaa haya idinka, madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda isugu jira. Mas-uuliyad weyn baa ina saaran. Wasaaradda maaliyaddu waa halbowlihii dowladda iyo qaranka Soomaaliyeed. Intaas waa garansan tihiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ku wargeliyey shaqaalaha wasaaradda inuu jiri doono isla xisaabtan dhab ah, islamarkaana sidoo kale abaalmarino shaqaalaha dadaalkooda iyo kartidooda lagu siinayo ay jiri doonaan.
Contract baan wada gelaynaa, mushaaharaadana waad heli, sidaad u kala shaqo badantiina waa laydin abaalmarin. Si aad u kala shaqo badantihiin ayaa laydin kala abaalmarin. Annaga ayaa managementku waa wada tashanaynaa in la soo gudbiyo dadka wax soo saarka lehee dee dadka kale ka socon adduunka waa saas. La soo gudbiyo, assessment la sameeyo, halkan la isugu yimaado, la yidhaha sanadkan waa hebel iyo heblaayo, hebel iyo heblaayo, hebel iyo heblaayo, ya oo halkaa bilad lagu siiyo, lacagna loo kordhiyo. Ya waxaan sidaa daraaddeed u baahannahay inaan ishabayno.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ayaa sidoo kale kulanka ka ballan qaaday in dib u habeen lagu sameynayo habka qaadista canshuuraha, isagoo dhanka kalena sheegay in shaqaalaha dowladda iyo ciidanka qalabka sida ay si joogtaa u heli doonaan mishaaraadkooda wixii hadda ka dambeeya. Cumar Xasan Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.